Labada waddan ee ku wada yaala Afrikada Galbeed ee Burkina Faso iyo Ghana ayaa waxay soo celiyeen xidhiidhadii ganacsi ee u dhexeeyey, gaar ahaana kuwii khuseeyey dhoofinta beedka iyo tamaandhada oo labada waddan ay joojiyeen horraantii sannadkani, sida ay sheegtay wasiirka ganacsiga, beeraha iyo warshadaha ee dalka Ghana, Elizabeth Ofosu, oo shir jaraa'id ku qabatay magaalada Accra. Waxaana ay sheegtay in wadahadalla ay yeesheen labada dowladood lagu xalliyey khilaafkii ganacsi ee u dhexeeyey. Dowladda Burkina Faso ayaa waxay joojisay tamaandhada ay u dhoofin jirtay waddanka Gaana, iyadoo sheegtay inaanu isu dheelitirnayn xidhiidhka ganacsi ee labada dhinac. Dalka Gaana ayaa sanadkii waxa uu ka faa'iidaa beedka uu dhoofiyo Burkina Faso lacag dhan 637 milyan oo dollar. Dalka Burkina Faso ayaa sanadkii waxa uu ka faa'iidaa tamaandhada uu dhoofiyo dalka Gaana lacag ka badan 100 milyan oo dollar.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnin, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.